Salaam calaykum guys, waa in salaama dhammaantiin, isku noqosho wanaagsan. Last 3 week waa kala maqnayn, sababtoo ah suuqa wax xamaasa iska jirin iyo Happy New Year iyo Christmas iyo waxyaalahaas iska jirin awgeed, iyo suuqa wax oo volume iska jirin ama wax la dhaqaaqa iska jirin, ama suuqa oo iska xumaaba, structurekiisa structure nadiif uusan ahayn. Bal hadda waxaan rajeynaa insha Allah wixii inta ka dambeeya inaan isku soo laabanay, sanadkan noo noqo sanad wanaagsan. Okay, sida noo caadada ah insha Allah waxaan sii wadi doonaa weekly forecastigeenii oo YouTube-ka iyo website-ka insha Allah dhammaan waa ka heli doontaa. Sidoo kale waxaan soo kordhinay Wednesday-ga dib u soo celinay ama Arbacada dib u soo celinay. Arbacada waxay heli doonaa insha Allah qaybta membership-ka ama ardada membership-ka unbasa heli doonta. Sidoo kale waxaa ka heli doontaa qaybta markaa soo geshid oo website-ka markaa soo geshid oo login soo dhahdid. Hadba koorsiga aad gadatay hoosteeda insha Allah aad ku arki doontaa. Haddii aad buugga koorsiga gadato, buugga hoosteeda ku arki doontaa. Haddii one to one ka gadato, one to one hoosteeda ku arki doontaa. Haddii aa expert coursiga aad ka diiwaan gashan tahayna, qaybta expert coursiga hoosteeda ka arki doontaa. Markaad tagto qaybta curriculumka oo halkan oo kale ah, intaa ka arki doontaa. Waa kuwaana. Sundaygan waa kana, Wednesday waa kana insha Allah. Wednesday insha Allah video xaggaan soo gelin doonaa. Sidoo kale si hadda live-ka usoo galno unbaa usoo geli doonaa. Linkiga insha Allah halkan waa ka heli doontaa, Discordka sidoo kale waa ka heli doontaa. Okay, qaybtan waa qaybta Q&A-ga, taasi Q&A oo sanadka cusub January waa soo galnay. Almost waxay socotaa 1 saac 26 daqiiqa ay ku jirtaa. Ardayga aan daawan dib u daawan karaa. Sidoo kale yearly analysis video ahna ayadana ku jiraa, qofka aan daawan insha Allah dib u soo daawan karaa. Okay, intaas marka waa overview ku saabsan course-ka iyo akademiyadda. Sidoo kale intana casharadii waa kuwaana oo inta ku diyaarsan yihiin. Haddii aa u baahan tahay insha Allah kasa ka heli doonta. Okay, haddii aan bilowno sida noo caadada DXY ku bilowno, DXY isbuucan maxaa ka rajeynaynaa? DXY isbuucan insha Allah waxaan ka rajeynaynaa, waa possible insha Allah mar kale inay ku laabato nambarkii ahaa 11, inay ku laabato ama nambarkaas ah 110 insha Allah, oo ah number almost wax badan aan kasoo sheekeynay oo inay taabato almost 5 month ago. Aan dhahna insha Allah lacagtan dib ay u taaban doontaa ugu yaraa nambarkaas ilaa iyo 109 oo 109 way taabatay, way kasoo dhacday. Then waxay gaa ugu laabatay lambarkii ahaa 11 ama 110. Okay, sidoo kale video waxaa ka heli doontaa haddaa website haddaa garaadso oo YouTube-ka gaa u raacdo, halkaas kasoo arki doontaa wax badan. Okay, haddii aan ku bilaabo isbuucan DXY maxaa ka possible ah? DXY inta isbuucan waxaa ka possible ah inay one more loo keento, waa sida hadda aan sugayno. Minimum lacagtan ay 108 ilaa 107,500 in dib loo taabsiiyo, wax hadda aan sugayno insha Allah, oo iyo in aagan dib loo gaarsiiyo. Then insha Allah waxaan soo dhacdo waa possible. Sidoo kale possible miyaa lacagta all the way inay buy iska sii aado oo high ka sare marto? Yes, cid u diideysa ma laha. Haddii intay sidaan dhahdo high kasii socoto, laakiin markastoo ifan hadday high ka sare marto, waxaa loo baahan yahay in percentkiiska loo baahan yahay in la keeno. Taasna waxay caddaynaysaa weli inay dhigayso awood ay sii leedahay buy sii aadi karto. Okay, marka hadday si all the way high ku qaado, waxba dhibaataa nagu keeni maysa insha Allah. Waxay noo caddaynaysaa weli inuu dollar buy usii socon karo. Okay, anytime highga laga sare maro, dollar weli waxa u haray. Okay, taas ogaada insha Allah. Okay, for example sidaan haddii loo sidaan all the way sidaan hadday ku baxdo oo high ka sare marto, dee waxay sugaya markale inay soo dhacdo si ay markale u baxdo. Okay, shape-kaas waa shape aan sugayna haddii all the way ay high ka sare marto waaye. Haddii isa high ka sare marin, waxa laga dhigi in hadda all the way sidaan ku bilaabatay oo ay sii socon karto. Okay, marka taasna waa DXY. Okay, USD CHF, USD CHF ayadana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah hadda impulse inta ka keentay, correct hadda ku jirta, all the way ayadana ay soo dhacdo, minimum in aagan dib loo keeno 10190 200 insha Allah, aagas in dib loo taabsiiyo. Markasta darta buy ha aado, haddii rabta insha Allah meesha korta ka gasho ha sii socoto. Okay, USD JPY, USD JPY iyada waa yen. Yenka insha Allah ayaa ka rajeynaya insha Allah iyaga in meelaha adiga korta ka gasho oo more push keento, all the way sida kusoo dhici kartaa ayaa xarshin insha Allah in sidaan kusii socotaa rajeynayna. Structure qaybkan complete ku yahay. Even meelaha structure lagu qoray laga yaaba lacagtan hadda all the way mar kale ay high ka sare mari karto, waa possible hadda jirta waaye. Laakiin taas waxay ku xiran tahay DXY ku xiran tahay. Haddii DXY ay all the way buy aadayso oo sida hadda kuu sheego kale ahayd, qaabkan ay buy ku aadayso, high ka sare marayso, taasi wax u diideysa ma laha inay USD JPY ay buy aado. Okay, USD CAD, USD CAD, I hope inaa xasuustaan dhammaantiin nambarkii ahaa inay lacagtan ay ka sare marto all the way highgaas. Haddii aa xasuustaan waa xasuustaan, haddii ina xasuusan insha Allah Telegram kasoo fiirin kartaan ama fiidiyoyaashii ka horreeyey. Minimum waxaan rajeynaya insha Allah mar kale insha Allah inay 147 insha Allah in ugu yaraan in la geeyo. Even 1.5 waa la geyn karaa, laakiin target ugu dhow lacagtan la geyn karaa waa halkaas. Almost wax xasuustan waqti hore ay ahayd, almost waxay ahayd October meelahaas markaa dhahna oldo lacagtan buy ay doontaa highest ka sare mari karta. Okay, USD CAD ayadoo almost hadda way soo dhaqaaqday last week. Sidoo kale videoga yearly analysis haddaad daawato waa ku arki doontaa forecastigeeda iyo buy iyo qaabkii usoo aaday lacagtan. Hadda corrective inta kasoo gashay, then all the way hadda buy ku kacday. Waxaa rajay insha Allah iyadana in lasii keep gareeyo ilaa iyo meesha dailyga aan ku sheegaya insha Allah inay ka sare marto. Okay, arrinta marka soo gasho lacagtan buygeedu okay. Okay, Euro USD, Euro USD ayadana DXY waa kasoo horjeedaa. Anytime lacagtan aagan ay dib ugu soo laabato, waxaa rajay more push in la keeno, minimum high ka sare marto, even ags in la geeyo 104 insha Allah in dib loo taabsiiya rajeyna insha Allah. Okay, GBUSD, GBUSD ayadana waa la mid. Waxaa ka rajeynaa insha Allah inay qaabka sidaas kugu xiran tahay, weliba lacagtan ay sidaa ku kacdo. New low ma keeni kartaa? Yes, haddii new low keento way caddaynaysaa weli sellka inuu nool yahay caddaynaysa. Okay, waase qaabka DXY aa idiin sheegaa insha Allah. Okay, ama doolka aan dhameeyo. USD AUD USD, AUD USD inta impulsive ku haysataa, waxaad in phasekan phase correction kaga jirtaa. One more low way keeni kartaa, low aan kasoo hoos mari kartaa, ama sidoo kale uma baahna, all the way way kici kartaa insha Allah. Okay, NZD USD, NZD USD ayadana inta impulsive ku haysataa, waxay rajay insha Allah inay corrective tahay. One more low hadday keento ama all the way sida ku kacdo, one more push, one more high in la keeno oo halkan insha Allah in dib loo taabsiyo. Okay, intaas waa dollar. Dollar marka muxuu kaloo samayn karaa? High time frame hadaa fiiriso, sidoo kale high time hadaa fiiriso, GBP waxay sheegaysaa inay weli wax u dhiman yihiin, ay u baahan tahay insha Allah one more low agan in mar kale la keeno, waa siday ku qurxonaan lahayd. Hadday sidaan ku fiican tahay insha Allah, tan waxay sheegaysaa marka anytime ay GBP ay buy keento, agan dib ugu laabato, inay markaa soo dhici karta sheegaysaa. Okay, taasna waxay sheegaysaa marka, taasna waxay dib u cadaynaysaa marka DXY weli aad sidoo kale inay wax u dhiman yihiin. Okay, oo ah haddii DXY hadda sidaan kusoo dhacdo, sidaan one more low ku keento, one more buy kale waa possible hadda muuqato oo jirta waa. Okay, marka taas ayadana isha ku haya. Haddii aan gold ku xijino, gold weli waxbaa u dhiman. Okay, gold trade-kan haddaa xasuustaan, okay, trade-ka haddaa xasuustaan last few iskuin dambeysay ahaa, gold waxaa ka rajeynay all the way inuu meesha cagan dib u imaado, waa numberkan ahaa 158 oo 258 in dib u imaado, haddana buy ka aado. Sida ka arkan waa ka aaday. Hadda phase corrective ku jira, one more push ka rajeynaynaa, high inuu ka sara maro ilaa laga geenayo 27.40. Haddii la geeyo gold diyaar wuxuu yahay insha Allah inuu soo dhaco. Okay, all the way season ku bixi karaa? Yes, waa ku bixi karaa, sababtoo haddaa xasuustaan targetkana wuxuu ahaa 2780, 80 dib waa loo taabsiin karaa. Laakiin hadda anytime gold high new high aan ka sara maro oo 2740 la geeyo, gold cidna kama hor istaagi karto inuu all the way soo dhaco. Okay, silver asagana silver waa la mid. So hadda phase impulsive kusoo dhacay, waxaa push, uma push all the way in high laga sara marsiiyo oo hadda noo muuqda ilaa laga geenayo 31, ama phase correct in ka galo, uma low keeno, mar kale inuu buy aado. Okay, Euro AUD, AUD trade-kii last week ardada qaateen oo ahaa, although asaas sidaan ku dhamaaday. Hadda interface corrective kaga jirtaa, possible waxaa tahay uma push inay keento, marka high ka sara marto, then si ay usoo dhacdana ayadana waa wax muuqda oo weli inuu correctkan taagan yahay. Okay, Euro NZD, Euro NZD ayaa laftigeeda phase corrective ku jirtaa. Waxaa ka rajeynaysaa lacagta inay dib usoo dhacdo, had uma push keento, hadday tabka uma low ha keento. Although sidaan low low ku keeni kartaa, cidi kama istaagi karto. Sidoo kale inta corrective kana sidaan wuu ku dhamaan kara lacagta hadday although sidoo iskaga sii bixi kartaa oo waxaa ku keeni kartaa NZD da oo daciifa awgeed. Okay, GBAUD, GBAUD ayaa phase corrective ku jirtaa. Waxay ku qurxanaan kartaa inay one more high keento, agan dib u keento, then one more low keento. Okay, GBNZD, GBNZD ayada NZD ga la mid tahay. Weli lacagtan waxay ku jirtaa phase corrective ku jirtaa. One more low hadday keento, one more push keento, high ka sare marto, sellka insha Allah teeda qurxoon noqon doona. Okay, GBJPY, GBJPY ayadana one more low inay keento, one more push agan dib u keento. Waxaa ka rajeynaya one more saan wax laga yaabo lacagtan inay all the way complex structure inay meelahan ka wado, qaab sidaan isku xirnaato. Okay, GBCAD, GBCAD ayadana weli phase corrective ku jirtaa. Waa possible inay saan dhahdo, one more high keento, dee one more low keento. Okay, GBCHF, GBP CHF possible in lacagtan hadda sidaan dhahdo. Awood uma laha, awood hadda ay leedahay baa kusoo aadi karto, aagan ku imaan karto ima muuqato. Sababta waxaa ka impulsigan in waxaan correct tahay oo qaab sidaan ka rabnaa, laakiin xoogaa way ku adag tahay. Insha Allah xirfiyaan lacagta, insha Allah loogi oo lasii wado ilaa iyo hoos. Okay, EuroCAD ayadana insha Allah ka rajaynaynaa. Hadda impulsiga kusoo dhaqaaqday, Euro USD ay la mid tahay, inay ayadana kor sii gasho, lasii keep garay ilaa meelahan, impulsigan in qaab sidaan iskugu xirnaato darta markaas soo dhacdo. Okay, laakiin CAD, Euro CAD weli waxaa u haray inay bahayan highga, anytime highgan ka sare mari kartaa, even high kale xaggaas xiga way ka sare mari kartaa. Okay, intaas maxaa waa? Intaas waa forecastigii. Haddii aan idiin sheego maktariyada ugu macquulsan oo kale, waxaa kamid ah Euro USD ugu horeyso, oo ayadana haddii aagan ay imaato kale, qofkii tradekan qaadanaya SXN lowgan ka hoos marinaya, insha Allah wax noqon doona trade qurxan. Even haddii lowgan la qaadan, insha Allah weli waxba hawlwelin, structurekaagii ayaa ku saxmaya. Weli waxay ku cadaynaysaa in lacagtan u baahan tahay inay hoos u socoto. Okay, tradekaas waa kii ugu macquulsan. GBP NZD kaas wuxuu kamid yahay waxyaalaha ugu macquulsan oo aad qaadan kartaan. Haddii ay ayadana one more push ay keento, hayan kasoo saro marto, sellkeeda waa okay, ma xumo. Sidoo kale USD CAD hadday kor soo gasho waa okay. Inta kale weli wax caddayn aada jawaab kama hayno. Even GBP CHF haddii ay isqurxiso, inkastoo aan u malaynayn, anytime aagan ayaa dib ugu soo laabato, sellkan waa okay, laakiin way ku adagtahay inay sidaas samayso. Okay, intaas waxa waaye marka waxyaalaha hadda usbuuca noo muuqda. Wixii update insha Allah waxaan qaadan doonaa Arbacada. Marka see you, marka Arbacadan oo balan insha Allah. Bye bye.